Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roona waxaa kamid a maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la horkeenay arday ku eedeysan in ay garaaceen macalin iskuul qish ku qabtay xilli imtixaan ay ku jireen. Guddiga taakuleynta wacyigelinta iyo amniga Hirshabeelle ayaa isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday dad kusoo dhaawacmay dagaalka ka dhan Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Hiiraan, islamarkaasina lacaga gaarsiiyey. Bandhiga heer caalami oo lagu soo bandhigaya shaybaarada casriga ah ee loo adeegsada biyaha, maareynta qashinka, sahminta kheyraadka iyo horumarinta deegaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Wadahadaladii ka socday Qatar ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas ayaa u muuqda mid burbur ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu door karoonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la horkeenay arday ku eedeysan inay garaaceen macalin iskuul qish ku qabtay xilli imtixaan ay ku jireen. Eedeysanayaasha iyo dhibanaha ee la horkeenay maxkamadda ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Maxaa isku qabateen macalinka?
Exam dowladeeda galaya, maadooyin oo ii cancel garay.
Maxaa samayso laga cancel gareeya?
Maadooyinka may maadooyinka wax qalada kuma leen. Maadooyinka oo ii cancel garay kabacdi markaa inaan wada hadalnaa damcay, wada hadalkana waa is arki weynay. Kabacdi is qabana maalinta u dambeyso examkeed.
Maxaa maalmo kala duwan ma laga cancel garay maadada?
Ah, laba maalin oo kala duwan eed oo isku xigto, Sabti iyo Axad.
Oo laga cancel gareeyay?
Ah.
Maadooyinka maxay ahayn?
Waa chemistry, physics. Macalinka is aragna aniga si kasa oo aniga u raadsado oo macnaha u attack gareynayo ma een, waa iska soo horbaxna aniga asi macnaha si kama isku arag anoo markaas iskuulka imaada, dhalinyaradan ay la wada socdaan. Kabacdi macalinka waa iswareysanay, inaan iswareysano macnaha aa wada hadalna eed. Xoogaa meesha murna ka dhacay, waa isfaham weyne. Marka macalinka saas darteeda xoogaa gacanteeda iga gaartay, bir aa ku garaacay oo macnaha meelahan aa ugu garaacana ma jirto, feer waay baalootada aaridane meesha.
Waxaan rabnay maalintaas in maadaama ay ahayd maalinta ugu dambeeda imtixaanka exaamka, goobaha baashaalka iyo goobaha waxaa dabaaldeg inaan aadno, laakiin qorsheega mayn maalintaas inaan qof aan biniaadan ah inaan wax gaarsiiyo.
See wax u dhacay markee?
Sida wax u dhacay kabacdi xalaanta macnaha wadahadal kabacdi meesha macna fal waxaa ka dhacay in mataqaanaa la isqabto.
Adiga wax maa laga qaada?
An wax lagama qaado.
Intee kasoo gashay sheekada marka?
Waa wadahadal oo meesha imaado oo isheeg oo xalaad xumaaday meesha oo xalaadta goobta xadira, markaas wax ku dhaceen, taas wax ku imaadeen. Intaas wax ka badan waxu abukaatee.
Wadahadalkii marka wadahadalkaa xumaaday?
Ha, wadahadalka xumaadaa. Heer waxaa la gaarsiinaa xalaad afkana oo xalaadta isdhaafano oo gacan ay tagado.
Aniga maalintaas Maalinta ugu dambeysa imtixaanka ee qorshaheena wuxuu ah inaan meesha ku dabaaldegna, iska wareegno.
Maxaa idin soo sheegay?
Marka Mucaada waxaan dhahay, macallin, meeshaan wax ka soo qaadeen baa ee israacayna noodii. Marka saasaa isku soo raacan.
Ma ogeyno adi Mucaad in maalinta ka horreysan laga qaaday, maadaama saaxiibtiin isla socotiin, imtixaanka in laga qaaday ma ogeyno?
Ma ani imtixaan in laga qaaday filkaas ma ogeyn. Cabdullaahi markuu yimaada is soo raacna meesha imaanayn, wax ma ka warqabo ma lahan.
Marka dabcan waxaan dareemaya targetka anaa ahay, si markaas aan dareemayo anay hareereeyeen saddexda kale, asagana waa horteeda soo istaagay. Kadib waxay ugu bilaabeen marka inay kala tuuraan. Arday ka mid ah jalaafi ii bixiyey, dhulku igu riday, xaaraanti iyo waxay ugu bilaabeen iyo wax la mid ah. Ardaygaas Mucaadna ee buskoolada uu wato intigaga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay, "Adimaa imtixaanka iga kansali karo?" igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay, anigana waxaan ku dhahay, "Imtixaan kaama kansaline, iga leexo." Marka saasuu halkaas igu dhuftay buskoolada afkeeda. Wixii ka dambeeyey marka dabcan ciidankiyaa la gaarsiiyey meesha joogay, ayagoo ordaya yimideen. Kadibna waa iga tageen. Marka ayaga waa iga tageen, saasuu kiiska u dhacay.
Muxuu sameeyey Mucaad? Muxuu sameeyey markii laga qaadayo imtixaanaadka?
Mucaad mobeelka anaa horta kormeerka wuxuu ii xil saaray korjoogtada oo ii dhiibay, korjoogto ahaan ii dhiibay. Shaqada waa kala qaybsaneed. Macallimiinta qaar ilaal lagu qoray, macallimiinta qaar waxaa lagu qoray in ardayda baxayso kale irida kasii bixiyaan, macallimiinta qaarna waxaa lagu qoray korjoogto oo ardaygii mobeel qarsanayo kale iyo ardaygii baaritaan u baahan oo kale iyo aan qaabilsanaay. Marka fasalkiisa marka laba maalina soo galay.
Laba maalin mobile aan ku qabtay. Arday kale xataa waan ku qabtay oo ayaga oo asiga fasal ka mid ah xataa waan ku qabtay. Marka asaga markaan beel ka qaaday, wuxuu yani wuu ila hadlay, wuxuu yidhi si hoose aan kula hadlo, maxay aheeday, si hoose iyo xalli. Anigana waan ka diiday, waxaan dhahay ardayda kale waxay marinaa maraysaan.
Fir hadday imaado waa fir, haddii ay imaado gacanqaad waa gacanqaad, wixii la iska dhici karaa la iska dhacsho. Saasaa lagu heshiiyey markaan, ilaan waa la dareemay in lasoo daba socdo. Abuukar marka waa kana, waa dhintaa. Marka Cabdiraxmaan ninkaasuu ku aaday, kan ninkaasuu ku aaday, George olan labadaanu ku aaday. Marka ujeedka ma ahan saddexda kale ma ahan, waa ustaadkii qaaday physicskii iyo biologigii qaado waaye. Ustaadkaasaa loo socdaa oo Mucaad uu raadina, weliba aad u dabada ka gala. Fiiri midna gudoomiye, waa kaas kelidow kelidow taab. Marka bastooladii wala soo baxa, ustaadka kalena meeshaan lagu cadaysta. Waa kan Cabdiraxmaan Jeexasna wuxuu iska dhigaa, ilaa ninkiyaa baskoolad wato wata, asna inuu baskoolad wato iska dhigaa, saasuu leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Jeex. Ustaadkaas marka geesu u baxay, meeshaan waxaa ku harta marka saddexdii macalinaa ku harta. Macallimiinta marka waxay isku dayayaan, waxay u malayaan in gacan le la aadi doono, inay ka dhacshaan isku dayayaan. Macalinka kale joog joogaa leeyahay, kan kuwaana macallimiinkii aaday. Waa kaas. Markaan waa markay bilaabanayso mid guddoomiye. Markaan marka waxaa waaye Joojoola gadaaloo maray, lugtuu diyaarsanaa, lugtuu qaab baa wuxuu u diyaarinaa inuu jalaafo baxsho. Macalinkiina waa ordamaano, xabaddiyaa lagu riday. Marka macalinka kanaa loo soo laabto. Marka macalinkan waa orday, macallimiintana kale waa soo ordayaan, waa kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin keligiis ma jirtaa, feeraa ku bilawday. Joojolo wax dilaay, afkuu ka harantin doonaa. Fiiri, waa Joojole, waa weli Joojoola dilaay. Mucaadkina haddana waa sii haraantinaa Joojole. Fiiri ah, xaniyaa ka haraantinaa iyo labada lug dhexdooda.
Guddiga taakuleynta wacyigelinta iyo amniga Hirshabeelle ayaa isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyada dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Hiiraan, iyagoona lacaga gaarsiiyey. Sida warbixintan uu ku faahfaahinaya Cabdicasiis Ibraahim Okay.
Guddiga taakulaynta wacyigelintii amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta cisbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday dadka ku soo dhaawacmay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddigan oo ka kooban xildhibaano, wasiiro, islamarkaana uu la socday taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa cisbitaalada ku booqday islamarkaana xog waraystay ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka ee kusoo dhaawacmay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay la kulmeen maamulada cisbitaalada, waxaana ay ka xog wareysteen xaaladda dhaawacyada, iyadoona dhaawacyada gaarsiiyey lacaga taakulayna oo ay ka soo qaadeen dad mas-uuliyiina oo ku abtirsada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Xuseen Yuusuf Ugaas Buni, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta wacyigelintii amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ka xog waramay xaaladda caafimaad ee dhaawacyada cisbitaalada ay ku booqdeen, waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle Ugaas Buni oo ugu baaqay in dadka xaaladooda caafimaad aan wax loogu qaban karin dalka gudihiisa dibadda loo qaado, islamarkaana dadka dhaawacyada ah ee hadda ku jira cisbitaaladana si naxariis leh loo daryeelo.
Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto aan baaq ugu diro bukaanada aan soo aragnay. Waxaa ka mid a qaybo aan dalka wax looga qaban karin. Waxaan baaq dheer u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle inay dadkaas dadka ugu daran oo hadda saddexda qofood oo ugu daran oon aragnay in ay si dhaqsiyo ah wax looga qabto, loogu qaadana dalka dibaddiisa, saddex iyo wixii ka badanba wixii ay yihiinba inta aan wax looga qaban karin dalka, oo maamulka cisbitaalku uu noo sheegay ama cisbitaallada kaleetoon tagna ay noo sheegeen in arrintoodu ay garaab tahay. Waxaan rajaynaynaa in dowladda dhexe oo ugu weynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse inay dadkaasi degdega loo qaado oo looga soo qabto dalka dibaddiisa loo geeyo, sida horeba ay ugu ballan qaadeen caafimaadka cidda dalka wax looga qaban waayo inay dibadda geynayaan. Waxaan rajaynaynaa, mudane madaxweyne, inaad dadkaas fariintaada ay ku soo gaartaan rajaynaynaa. Haddii ay ku soo gaartaan inaad ka jawaabi doontaan oo dadkaas aad qaadi doontaan aan idinka rajaynaynaa. Waxaan leenahaa inta dhaawaca Allah u boogadhayo, inta dhimata Allah u naxariisto, cadowgana Allah naga dulqaado. Waxaan si qaasa ugu mahad celinaynaa agaasimaha caafimaadka hay-adda NISA oo nagala shaqeeyey arrintan, aada noogu soo mataqaana noogala shaqeeyey, naga gacan siiyey.
Sidoo kale waxaa dhankooda madasha ka hadlay xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali, ahna wasiirka wasaaradda boostada iyo tiknolojiyadda Hirshabelle, iyo xildhibaan Salaad Bakistan, waxaana ay ku baaqeen in si naxariis leh loo daweeyo lana baxnaaniyo dhaawacyada deegaanada Hirshabelle ee ku jira cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa laga keenay gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay in lacago dad Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelleba ay ka soo qaadeen ay gaarsiiyeen dhaawacyada.
Wixii kolba Ilaahay ka soo qaadayne ay soo sadaqaysteenne waan u keengnay oo waan ku soo wareejinay. Waa mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inta kaleento oo Hirshabeelle ka mid ah oo Ilaahay wax siiyey sida nimankaasi oo kaleento inay maaragtay ayagana ay gacan ka geystaan dadaalkaasi, mataqaanaa aan wax meesha laga sii wado.
Ha u badnaadaan gobolka Hiiraan ayay dadkaas u badnaayeen. Waxaa booqashadeenna weheliyey dadkaas dadka ka soo jeeda ee dowladda federaalka ku jira, maxaan ku idhaha, madaxda dowladda federaalka ku jira ee golaha wasiirada ahaa ama sanatarada ahaa ayaa maaragtay wax noogu dhiibay oo caawiyey. Wixii ay noo soo dhiibeen ayaan annagana gaarsiinay.
Qaar ka mid ah dadka dhaawaca ah ayaa u mahadceliyey guddiga taakulaynta wacyigelinta iyo amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ee cisbitaalada ku booqday.
Madaxda iyo maamulka loo yimid oo reer Hirshabeelle oo lasoo booqday bukaanka jooga Murtiina oo mataqaanaa deeqdana bixiyey, ducadana u keenay, waa ku mahadsan yihiin. Annaguna waa ka magaabaynaa, mahad waa ka gaarto. Waxaa kaloon ugu mahad celinaynaa saamakay loogu yimideen iyo socodka dheeray noo soo galeen oo safara, ayadana mahad ha ka gaarto. Annaguna waa ka magaawnay, waana isla jaan qaadaynaa, waana ducaysan yihiin, mahad ha ka gaarto. Waxay noo dhiibeenna deeq barakaysan Allah uga dhigo.
Dowladda na soo booqatay Hirshabeelle waa dowladdaynii. Bukaanka ay soo booqatay waa ku mahadsan tahay, ummaddeydii u adeegtay. Ilaahay kor ha ka dhigo tii ummaddeedu u adeegto mustaqbalkeeda. Ilaahay kor Allah ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Waa ku mahadsan tahay. Annagana bukaankii lasoo booqday baan nahay. Waxaan dareemaynaa xildhibaanada iyo dowladda, maamulada isla socdo, agaasimaha, wax walba Ilaahay kor ha ka dhigo. Garashada Ilaahay kama qaado. Xusuustiina soo xasuusteen, Ilaahay xasuusto, waa ku mahadsan yihiin, waan ka mahad celinaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, Universal TV, Muqdisho.
Bandhiga heer caalami oo lagu soo bandhigaya shaybaarada casriga ah ee loo adeegsado biyaha, maareynta qashinka, sahminta kheyraadka iyo horumarinta deegaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Mahad Maxamed Sheekh.
Bandhigga caalamiga ah ee IFAD Africa 2025 oo socday muddo 3 maalmood ah, laguna soo gebagabeeyey magaalada Johannesburg, ayaa diiradda lagu saaray shaybaarada casriga ah ee la xiriira biyaha, deegaanka, maareynta qashinka, tamarta nadiifka ah, sahminta khayraadka iyo dib u warshadeynta.
Saad u jeedado, ninka keliya Soomaaliya hadda ka socdaan ahay oo waxaan igu casuumay halkan, muxuu ahaa, dowladda Jarmalka qayb ka mid ah oo iyadu wax ka qaban qaabisay shirkan ayay igu casuuntay, aniga iyo nima dad kale iyagana cilmi baarayaal ah oo ka kala socda qaybaha kale Africa ayaa nalagu wada casuumay halkan. Waxaan ka jeedinay presentation ama warqad baan ka jeedinay aan uga hadlaynay waddankeenna nin walbaba.
Doctor Xasan Xuseen oo ah khabiir Soomaaliyeed oo muddo ka badan 10 sano ka soo shaqaynayey shirkadda Aramco, kana tirsan khubarada ka qayb galay bandhiggan, ayaa warbaahinta la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan IFAD Africa 2025.
Bandhig wuxuu aad muhiim ugu yahay biyaha Afrika, sidee loo soo saaraa, sidee loo nadiifiyaa, sidee loo horumariyaa. Waxaa kaloo jirto qaybtan hadda annaga aan taagannahay oo ah analytica, wax kasta oo lab ku saabsan, ha noqdo labka qaybta mining ama macdan soo saarista, ha noqdo lababka loo isticmaalo caafimaadka, lababka loo isticmaalo biyaha, lababka loo isticmaalo waxyaalo kale, wixii qalaboo ku saabsanaa. Marka waa bandhig lagu soo bandhigayo Qalabyada kala duwan oo maanta cusub, technologyga la socda oo adduunyada daafeeda laga soo saaray, ha u badnaadaan China iyo Maraykanka iyo Jarmalka iyo ha u badnaadaan, laakiin waddamo kaloo badan baa iyagana jooga.
Doctor Xasan Xuseen ayaa ku dhiirigeliyey dowladda Soomaaliya, jaamacadaha iyo ganacsatada maxalliga ah inay la jaanqaadaan horumarka sahminta kheyraadka, nadiifinta biyaha, ilaalinta deegaanka iyo ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda shaybaarada casriga ah si dalka uga faa'iidaysto kheyraadkiisa dabiiciga ah si waarta oo mas'uuliyad leh.
Soomaaliya waa ka faa'iidaysan kartaa qalabka noocan kale, inay ha noqdaan jaamacadaha, ha noqdaan wasaaradaha, hay'adaha kale, inay iibsadaan oo ay maaragtay waddankii la geeyo oo maanta maaragtay si looga hortago waxyaalaha maanta inay haysto oo kale, sababtoo waddankii maanta male research center, meel cilmi baaris, xarun cilmi baaris lagu baaro ma haysano. Waxaan u baahannahay marka qalabyada noocan oo kala duwan, qeybaha kala duwan, ha noqdo deegaanka, environmentiga, biyaha ha noqoto laababkii iyo sayniskii intiisa kale, in maanta loo sameeyo xarun cilmi baariseed waa lagama maarmaan. Jaamacaduna ayagana ay samaystaan meelo maaragtay wax lagu baaro cilmi baaris ah. Marka aad buu waddanku u anfacayaa arrimaha nooca bandhiga noocan oo kale ah.
IFAD Africa 2025 ayaa fursad muhiim ah u noqotay xoojinta iskaashiga dowladaha iyo aqoon-yahanada inay si wada jir ah uga shaqeeyaan mustaqbal waara oo ku salaysan tiknoolajiyo horumarsan iyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah ee Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Shirkadda Somarina ee ka shaqeysa dowlad goboleedka Jubbaland soona saarta doomaha noocyadiisa kala duwan ayaa maanta soo bandhigtay doon dalxiis oo casri ah. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Cawil Cagaarane.
Shirkadda Sommarina waa shirkad ka shaqeysa islamarkaana soo saarta noocyada kala duwan ee doomaha sida kalluumeysiga, xamuulka iyo dalxiiska ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfurtay, iyadana ay soo bandhigtay doon dalxiis oo ay shirkaddu qaab casri ah ku farsamaysay magaalada Kismaayo, taasi oo qayb ka ah horumarinta dalxiiska badda ayaa lagu qabtay xarunta shirkadda. Munaasabadda soo bandhigta doonta dalxiiska ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada maamulka Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo, madaxda iyo qaar ka mid ah shirkadda Sommarina, ganacsatada iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeen waxaa madasha ka hadlay aasaasaha shirkadda Sommarina, Qays Cabdiraxmaan, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay shirkadda iyo horumarihii la gaaray.
Isku nimaanay Submarine kambaniga hortiisa oo badda dhinaca badda xiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, wasiirada, dadkii ka soo qayb galay xafladdan oo ahayd xafladdii doontii ugu horeysay Submarine samaysay, qaybtii phase two ahayd oo loogu talagalay qaybta dalxiiska, doontaasoo meesha taagan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka ugu horeysa wasiirada ka soo qayb galay Jubbaland. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Submarina waxay samaysay doontan oo dalxiiska, waxay qaadaa 18 qof, gudahoo lix qof ah iyo bannaanka oo ah 12 qof. 18 qof ay qaadaa. Waxaa loogu talagalay dalxiis ahaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadsan idinku mahad celinaya kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Jubbaland, khaasatan madaxweynaha iyo wasiirada. Waxaan leeyahay fursad weyn weeye in lagu daydo in waddanka la maalgashto. Kambaniga Submarina doontaa keligeeda ma laha. Waxay phase one ka samaysay doomo gaaraya ilaa 16 doomood. 16-kaa doomood oo lagu soo shaqeeyey kalluumaysiga oo bannaanka hadda qaarkood ay yaalaan, qaarkood gudaha ay ku jiraan. Phaseka xiga waxaan soo wadnaa doomo 12 mitir ah oo qaadaya 15 tan, leh crewgii, systemkii crewgii, meeshay seexanayeen, meeshay ku qabaysanayeen. Facilitygaas waan soo wadnaa. Waxaa ku xiga phase three-ga ah, 15 mitir ilaa 18 mitir. Phaseka ugu dambeeya phase four ah, ayadoona 24 mitir, taasoon ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Jubbaland, inay ka raacaan dekedda, ay kaga baxaan, ay ku tagaan Baraawo, Marka ilaa iyo Xamar. Waxaan leeyahay soo dhowaada, saacatul wasiir. Waxaan leeyahay hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay shaqadii aan soo qabanay Submarine ahaan, walow hadda aan shaqadaa bilaabnay sanad ka hor maanta.
Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada ka qayb galeen munaasabadda oo goobta hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey guulaha ay gaartay shirkadda Sommarina, iyagana xusay in ay tahay tusaale lagu daydo oo dhiirgelin u ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Halkan in lagu launch garaynaayo doon dalxiis
Doontaasi oo sida uu Qays sheegay ilaa iyo 20 qof, 18 qof ay qaado, runtii dalxiiska Jubbaland ay waxweyn ka bedelay, waayo markii la helo doomo dalxiis oo doomo raaxo ah, waxay ka sare u qaadaysaa dadka reer Jubbaland inay noqdaan dad dalxiisa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda xataa hadday marti noogu timaado in mataqaanaa goobo dalxiis oo qurux badan baan haysanaa, oo goobweyn iyo jasiiro yar oo qurux badan oo runtii cajiib ah.
Maanta inaan xafladdan kala soo qayb galo lagu daafurayo mashruucan doomaha lagu samaynayo. Sidaan aragno, doon qurux badan oo loogu talagalay dalxiiska, oo sida investorha, ninka investorka ah waxa weeye ama maal gashaday, maal bixiyey, qalabka sameeyey uu noo sheegay, qaadaysa ilaa 18. Annaguna aan aragnayba, waa runtii hawl aad u qurux badan.
Waa kambani keenay dalxiiska inuu wax badan kusoo kordhiyey, doomo dalxiis keenay, wuxuu kusoo kordhiyey kalluumaysiga, wuxuu ku soo kordhiyey gaadiidka, wuxuu ku soo kordhiyey waxyaabo fara badan oo aan hadda kow iyo laba toona la dhihi karin ayuu kambanigani soo kordhiyey. Insha Allah waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ganacsatada ah ee xoolaha leh, ku dayda kambaniga Samarino oo sidaa uu u keenay horumarka iyo qalabka samayntiisa u keena shaqo abuur, dakhli kor u qaadis iyo horumarba keena.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dhaqaalaha buluugga Jubbaland, Axmed Xasan Cumar, oo xariga ka jaray doonida cusub ee dalxiiska, wuxuuna bogaadiyey dadaalada uu aasaasaha shirkadda ku bixiyey horumarinta howlaha ganacsiga ee la xiriira badda.
Ah inaan maanta ka soo qayb galno daahfurka doon cusub oo si casri ah loo sameeyey oo lagu daahfurayo magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, inaan u sheego in doontani ay gebi ahaanteedba lagu sameeyey waddanka oo lagu assemble gareeyey waddanka, ayna farsamaysay shirkadda Somari Limited oo doomo badan samaysa, hadday noqoto kalluumaysi iyo hadday noqoto doomo dalxiis iyo doomo la rajaynayo iyagana inay xamuulka qaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, in hawshaasu ay sii socoto. Tani waxay muujinaysaa sida horumar ballaaran deegaanka iyo degmada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland bay ugu tallaabsanayso xagga arrimaha warshadaha. Arrintani waa tallaabo weyn oo waxa industrializationka loo yaqaan wax weyn ka qaban karta. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaalida kalena nagu dayan doonaan. Maamula, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad gaarsiisaan dalka intiisa kale alaabta aad soo saartaan warshadanna waxaan rajaynayna.
Cawil Cagaar, Universal TV, Kismaayo.
Wadahadaladii ka socda Qatar ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas ayaa u muuqda mid burbur ku aadan. Warkan waxaa soo diray Cagmadhige.
Wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee u dhexeeyey wufuuddii ka kala socotay Israa'iil iyo Xamaas ayaa u muuqda burbur kadib markii is-afgarasha aanay jirinin, iyadoo ilaa Axaddii la ismari waayey. Labada dhinac ee Xamaas iyo Israa'iil waxa ay wadaan qorshayaal kala duwan oo qolo walba qolada kale ay doonayso inay ogoleysiiso, laakiin aanay haba yaraatee wax suurtogala noqon. Waa laga dayrinayaa wadahadalkaasi in guul laga gaari karo, taasoo ahayd ballantu in toddobaadkan heshiis la gaaro si markaa loo dhammaystiro arrimo badan oo dhinaca Gaza ku saabsan 21 bilood oo weerara. Laakiinse marka la fiiriyo sarkaal sare oo aad ula socda arrimaha wadahadalka oo BBC da u sheegay in haba yaraatee yadidiila aanay muuqanin kadib markii ay Israa'iil ka biyodiiday waxyaabihii Xamaas ay soo gudbisay. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo Maraykanka tegey Khamiistii ka soo laabtay ayaa muujinayey in wafdiga uu u diray magaalada Dooxa uu u sheegay inay heshiis keenaan, laakiinse reer Xamaas iyo qolyaha u hadlaya waxay sheegeen ragga ka socda dalka Israa'iil ee Dooxa jooga inaanay u muuqan kuwo awood u leh inay si gaara ayagu ay go'aamo u gaaraan. Arrinkan ayaa waxa uu yahay midow garwadeenka ahaa marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, iyadoo ay dalalka Maraykanka, Masaarida iyo waddanka Qatarna ay ahaayeen dalalka intii u dambeysaba isku dayayay labada dhinac ee Xamaas iyo Israa'iil in heshiis la dhex dhigo. Xamaas waxa ay sheegtay in Israa'iil ay diiday in marka hore lagu wareejiyo guud ahaanba kaalmada bini'aadanimo ee dhinaca Gaza Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay'adihii kale ee gargaarka, laakiin Israa'iil ay doonayso shirkadaha gaarka loo leeyahay Amerikaanka iyo Israa'iil iyagu inay maamulaan, taasoo intay maamulayeen dhib xoogle ay mutaysteen guud ahaanba shacabka kala duwan ee reer Gaza.
Oo halkii la quudin lahaa xabad iyo weerar iyo daroonno iyo gantaallo lagu quudiyey. Waxaa kale oo jira barnaamij la waday oo ah 60 maalmood oo xabad joojina iyo in maxaabiista qayb ka tirsan la soo celiyo, gaar ahaan 10 ka mida kuwa nool ee reer Israa'iil iyo weliba ilaa sagaal ka mida meydadkii. Laakiin arrintaasi haba yaraatee waxba kama soo bixin, mar haddii haba yaraatee aan wada hadalkii wax wanaaga aan laga gaarin ama wax heshiisa aan laga gaarin ilaa Axaddii laysku horfadhiyey magaalada Dooxa, oo weliba labada wafdi aanay isku meel joogina, laba dhismo ay kala joogaan, ee qoraallo iyo hadallo afka ah loo kala qaadayey, laakiin haba yaraatee isafgarasho aanay jirinin. Lama oga arrinta Gaza oo 21 bilood weerar lagu hayo iyo weliba waxa ka iman kara magaalada Dooxa, balse looba jooge. Wararka kale ka imanaya dalka Australia waxay shaaca ka qaadeen ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo isugu jira baayac mushtar iyo weliba qaybo kale in ay tegayaan ee waddanka China, halkaasi oo muddo uu joogi doono maalmo ah, isagoo wadahadal la yeelan doona madaxweynaha dalka China Xi Jinping. Arrinkan ayaa waxaa lagu tilmaamay booqasho aada muhiim ugu ah Australia iyo China. Waa markii labaad ee Anthony Albanese uu tegayo dalka China tan iyo intii uu xukunka hayay kalkii hore iyo iminka oo mar labaad ay noqon doonto. Wadamada Australia iyo China heshiiskoodu waa wanaagsan yahay, laakiin mugdiyo ayaa ku jira meelaha qaar, balse waxaa loo arkaa in iminka Anthony Albanese, ra-iisul wasaaraha Australia, socdaalka Beijing uu ku tegayay Shanghai iyo magaalo kaloo Chengdu lagu magacaabo dhowrka maalmeed oo uu joogaa inay yihiin kuwo ay heshiis ka gaari karaan waxyaabo aad u fara badan oo u dhexeeya Australia iyo weliba China. Marka la fiiriyo arrimaha laga wada hadlayo waa dhinaca ganacsiga iyo dhinaca amniga, iyadoo weliba la sheegay dulduleelada ku jiri kara heshiisyada u dhexayn kara labada dal ee China iyo Australia inay yihiin kuwa meesha laga saari karayo wadahadalka labada hogaamiye kadib iyo 5ta maalmood ee Anthony Albanese uu joogi doono waddanka dhulweynaha China. Waxaa jiray dhowr jeer eeda ay soo jeediyeen reer Australia oo ah markii la arkay in militariga waddankaasi China uu isku ballaarinayo meelo badan oo ku yaala aagga iyo mararka qaar oo ciyaarsiis military China ay samayso. Waxaa hadda ka hor ka hadlay arrinka wasiirka gaashaandhigga ee dalka Australia oo lagu magacaabo Richard Marles, oo yidhi: "Ma garan karno annagoo Australia sababta iminka ay China u samaynayso inay ciidamadeeda aad ugu ballaariso aagga iyo weliba mararka qaar ciyaarsiis military oo China ay ka samaysay bishii February ee lasoo dhaafay badda lagu magacaabo Tasman Sea." Laakiin iminka waxaa la sheegay socdaalkani inuu muhiim yahay, islamarkaasina loo arko inuu wax weyn ka tarayo xiriirka u dhexeeya China iyo weliba waddankaasi Australia. Ra-iisul wasaare Anthony Albanese kalkiisii hore ayuu 2023 waxa uu yimid waddanka China, taasoo markaa albaabada u furtay 7 sano oo ka horreysay ra-iisul wasaare ka socdaa dalka Australia China inaanu imanin. Iminka booqashadani waxay madax jab ku tahay iyo weliba inay ka caraysiinayso dowladda Ameerikaanka iyo kuwa kale jaalka yihiin, maxaa yeele waxaa jira heshiis dhinaca horumarinta gujisyada ee u dhexeeya Ameerikaanka, Australia iyo UK. Heshiiskaasi oo jiray, haddii Australia ay China la xirato, taa macnaheedu waxa ay noqonaysaa Donald J Trump oo maalmo ka hor sheegay in laga fiirsanayo xiriirkii dhinaca gujisyada ee dhinaca militariga u dhexeeya UK iyo Australia iyo weliba Maraykanka, mar haddii Australia ay xiriir la yeelanayso horena ay ula lahayd waddankaasi China. Arrimaha kale ee Xi Jinping iyo Anthony Albanese, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia iyo madaxweynaha dalka China, ay ka hadlayaan waxay tahay, markii Donald J Trump uu soo laabtay waxa uu sheegay wax walba inay yihiin America marka hore amaba America First, taasoo ay u arkaan iyada lafteeda inaanay wax danahi ugu jirin canshuuraha faraha badan ee Amerikaanku uu ku soo rogay dalal badan oo dunida ay ka mid yihiin labada dal, oo ay u arkaan wax badan inay ka maarmi karaan oo ay la qabsan jireen marka la fiiriyo waddankaasi Maraykanka. Iminka waxaa loo arkayaa Anthony Albanese, ra-iisul wasaaraha Australia, socdaalkiisa dalka China inuu noqon doono mid miro dhala oo wax badan ay wada qabsan karaan, maadaamay isku aag ku yaaliin, taasoo ay u arkaan inay danahooda fiirsadaan marka la fiiriyo guud ahaanba xiriirka u dhexeeya wadamada caalamka. Qodobka ugu dambeeya iyo wararkeenna waxa uu noqonayaa Latin America oo lagu qabtay dad aada uga beec mushtari jiray, hogaamiyaalna ahaa dhinaca mafiyada, oo iyagu soo daabuli jiray mukhaadaraadkii kokainta ka timaada dhinaca Latin America oo markaa la keeno qaaradda Yurub iyo weliba meelo kale. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya waddankaasi Colombiya waxay shaaca ka qaadeen in gacanta lagu dhigay nin isagu sare oo ah hogaamiyaha mafiyada una dhashay dalka Talyaaniga Oo lagu magacaabo Giuseppe Palermo, ninkaasi oo muddaba la baadigoobayo loona arkay inuu yahay shakhsiga ugu sarreeya maafiyada Talyaaniga ee dhinaca Latin America, oo muddo aad u fara badan isagu maleegayey arrinka ku saabsan kokaa'inta in laga keeno wadamo dhowra oo ku yaala Latin America oo loo soo gudbiya qaaradda Yurub. Muddo ayaa lagu baadi joogay oomaba lagu qoob joogay, laakiin ugu dambaystii gacanta ayaa lagu dhigay, sida uu ka dhawaajinayo taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dalka Colombiya oo lagu magacaabo Carlos Fernando Triana. Waxa uu shaaca ka qaaday in ninkaasi si aada loo baadi goobay, aakhiritaankiina gacanta lagu soo dhigay, iyadoo loo arko inay tahay guul u soo hoyatay guud ahaanba maamulayaasha amniga iyo booliiska ee dalka Colombiya, taasoo markaa wiiqaysa barnaamijkii ballaaraa ee sharci darrada ahaa ee muddaba laga soo qaadaya kokaa'inta ee lasoo marinaya dhinaca dhulka iyo badahaba, si markaas looga baacmushtaro lacag aad u fara badanna laga sameeyo. Wararka booliiska dalka Colombiya waxay sheegeen sanad kasta ninkan isaga ah ee Giuseppe Palermo waxyaabaha uu maleego iyo kokaa'inta faraha badan ee laga dhoofiyo saddexda dal ee Colombiya, Ecuador iyo Peru ee qaaradda Yurub la geeyo in laga macaashi jiray oo waddooyinka loogu iibin jiray lacag ka badan 500 oo bilyan oo dollar sanadkiiba. Waxaa jira nin kale oo isaguna si aadan looga baadigoobayo dalka Maraykanka oo u dhashay dalka Ecuador, ninkaasi oo dhowr jeer la xiray laakiin xabsiyada ka baxsaday, laakiin aakhiritaankii gacanta lagu soo dhigay. Booliiska waddankaasi Ecuador waxay shaaca ka qaadeen maxkamad ku taalla magaalo madaxda waddankaasi ee Quito in laga sheegay in ninka isaga lagu magacaabo Adolfo Macias alias Fito u oggolaaday in loo gudbiyo oo gacanta loo geliyo ciidamada amniga iyo booliska ee dalka Maraykanka, maadaama muddaba la baadigoobayey. Ninkan isaga ah ee Macias waxaa la sheegay in uu ahaa ninka maleegi jiray ee isagu daabuli jiray kokaa'inta iyo weliba hubka sida sharci darrada ee tuuganimada lagu geliyo dalka Maraykanka. Ninkaasi gacanta ayaa lagu dhigay waddankaasi lagu magacaabo Ecuador, waxaana lagu xukumay 34 sano oo xariga. Laakiinse waxaa dhacday in xabsigii weynaa ee uu ku jiray ee sida aadka loo ilaalinayey ay soo weerareen qolyaha qowleysatada ah ee lagu magacaabo amaba ka dhisan amaba gaangiska loo yaqaano La Generos, kuwaasi oo ah kuwa iyagu ka dhisan waddankaasi Ecuador, inay isbahaysteen oo ay qaraxyo baabuur sameeyeen oo ay jebiyeen xabsigii isaga ahaa, gacantana ay ku dhigeen maamulayaashii iyo weliba ilaaladii xabsiga, kadibna uu ka baxsaday ninkaasi lagu magacaabo Adolfo Macias alias Fito. Waxa uu ku dhuumaalaysanaya guri weyn oo aad iyo aad u qurux badan oo aad u sharxan oo lacag badan la geliyo oo dhulka hoostiisa ku yaala magaalo xeebta ku taalla ee lagu magacaabo Maanta, halkaas oo in adeerkii uu deganaa. Booliisku si aada ayay u baadi goobeen waddanka Ecuador, aakhiritaankiina gacanta ayay ku soo dhigeen ninkaasi bishii Juun ee lasoo dhaafay ee lagu magacaabo Adolfo Macias alias Fito. Waxa uu oggolaaday in loo gudbiyo waddanka Maraykanka oo si aada u baadigoobaya si loo maxkamadeeyo, iyadoo Amerikaanku ay sheegeen ninkaasi isaga ah ee Macias inuu yahay nin kokaa'in fara badan oo sharci darraa soo geliya suuqyada kala duwan ee dalka Maraykanka, islamarkaasina hub fara badan shir sharci darraa ku soo geliya dalka Maraykanka, oo ay aad u jeclaan lahaayeen dowladda Ecuador inay usoo gudbiso. Kadibna Ecuador ay ogolaatay, isaga laftiisuna uu ogolaaday maxkamaddii Jimcihii la saaray. Ma aha markii ugu horreysay ee la xiro rag iyagu mukhaadaraadkii kokaa'inta ka shaqeeya ee reer Latin America ee u daabula Maraykanka iyo weliba Yurub. Ee dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayey, laakiin way adag tahay ragga noocaasiya sida gacanta loogu dhigo, maxaa yeele waa dad aad u hubaysan, aad isu ilaaliya, taageerayaal badan oo hubaysanna iska leh. Taasina waxa ay keentaa marka la israadiye, la isku basbeele, dad badan ay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, kadib in markaas gacanta lagu dhigo. Wixii warara ee ku soo kordha guud ahaanba arrimaha Qaza iyo arrimaha kale ee dunida, wararka iyaga soo socda biidnillaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysay anigoo ah Amal Xasan Sheelil oo warka caawa waa naga inta.